Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyay halka ay u marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka soo socda la filaya inay dalka ka dhacaan bisha Maarj ee sanadka 2017-ka. Xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kaga warbixiyay halka ay howluhu marayaan guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu beeniyey warar laga baahiyey komishinka oo sheegayey in ay ka maqan tahay dhaata ku saabsan kuwii diiwaangelinta, isagoona sheegay in dadka waxaasi sheegay ay sharciga la tiigsan doonaan.
Waxaynu kaloo oo aan komishinka doorashooyinka uu hadda bilaabi doonaa sidii uu howlgeli lahaa, sidii loo soo daabici lahaa kaararkii loona qaybin lahaa. Waxaan komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax xoga oo ka luntay komishinka doorashooyinka qaranka, ama laga xaday ama la masaxay, haba yaraatee ma jirto. Cidda la tuunsan yahay oo shaqaalaha komishinka doorashooyinka ka mid ah oo falkaa ku kacdayna ma jirto, hadday tahay kuwii hore fasaxnay iyo hadday tahay kuwan dambaba. Waxaa jiray ood ogtihiin xataa laba goobood oo goobna ahayd goob waqooyiya, goobna ahayd goob Laascaanood ah, oo ay kombyuutaradii ciladii nagaga dhacday ama qolooyin budhcadii ay qaateen. Xataa kuwa xogtoodii waana kii idiin soo marinay saxaafadda inaanay naga maqnayn, waana kii caddaynay ee hor dhignay hay-adaha ku shuqullaana. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa wax xoga oo diiwaangelinta ka maqan haba yaraatee ma jirto. Lama masixi karo xogaa ku jira diiwaangelinta, qof masixi karaa ma jiro, lama furan karo, loomanana isticmaali karo amkaaniyaad kale ama laguma isticmaali karo kombyuutaro kale. Taana halkaasaanu ka caddaynaynaa. Xogtaasi waa xog qaranku leeyahay, waxaana gacanta ku haya komishinka doorashooyinka qaranka. Lama xadi karo, lama masixi karo, lagumana isticmaali karo meelo kale. Xataa istikaradan ama UPS-yadan lagu qaato laguma qaadan karo, ma sheegayo, waa xog xafidan. Wuxuu komishinka doorashooyinku haddaba uga digayaa dadka caadaystay inay qarankan dumiyaan oo doorasho diidka ah oo ku meeraysta warar aan sal iyo baar lahayn midna lahayn oo sheegaya in la waayay xogtii diiwaangelinta. Waxaanu bulshada Somaliland u sheegaynaa inaanay wararkaas waxba ka jirin ay sheegeen caadaqaatayaashaas burburinaya qarankan, tashuushna ku furaya, shakina ku abuuraya bulshada daacadda u ah dalkeeda iyo dadka dalkoodaba ee diyaarka u ah inay helaan doorasho xor ah oo xalaala. Waxaan halkan u gudbin doonaa kuwa caadaystay inay tashuushka ku furaan bulshada hay-adaha sharciga ah ee ku shuqulka leh si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci.
Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, waxa uu dhinaca kala sheegay in lacag dhan 4 bilyan oo dollar ay ka dhiman tahay kharashaadka ay ugu talagaleen doorashooyinka, waxaana uu sheegay in hawshaasi ay tahay mid qaran ahaan u taala Somaliland.
Hore dowladdu way bixisay, laakiin faraq baa jira soo baxay oo ku dhow 4 milyan oo dollar. Waxaanan dhaqaale ahaan dhow ku dhow 4 milyan oo dollar, taasoo faraqiga lacageed ee dhiman waa mid qaran ahaan inoo taalla, ina saaran sidii loo heli lahaa, annagoo ugu mahadnaqayna ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranbixiyaashuba. Wabilaahi towfiiq.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo TV-ga Somali News wax ka weydiiyey sida ay ugu suurto galayso muddada ka hadhay doorashada iyo weliba sida loogu diyaargaroobi karo wakhtiga kooban ee ka hadhay, waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey komishinar Cabdifataax oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu talagaleen, waxaana uu sheegay inaanay dhaafi doonin wakhtiga ay maxkamadda sare cayintay. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.